Warnimayo, waa idinka yaabanahay. Geedka maanta igu horraysa inaan idin xidhxidhana uma socone, warkaan dhegaysta. Qurbaha ruux qabay busaarad, wuxuun haystana daryeelid, kulay shaqo tahay xamaalid, isaga oon qaban daqiiqad, intuu kiis galay ciqaabid, sharcigu uga dhagay tarxiilid, ayaa soo koray diyaarad. Maxbuus lagu wado qafaalid, markuu noo yimid tafniidid, innaga oon marin qasaalid, intaan u malaynay qawjad, ayaa lagu raray wakaalad. Mas-uul laga rabay caddaalad, hadduu xeeryaha qamaamid, wixii soo galay magaabid, gunkooda ku xaara boobid, markii lagu helay fadeexad, xogtana lagu qoray saxaafad, baahna loo dhiibtay dawlad, darkana aan bogin waraabid, sidii jinnigii u naarid, haddaad ka sugtaan usaarid amaad ka fishaan carraabid, dee niman waalan baa tihiin.
War Abwaan Darwiisha, waxaa kaloo la yidhi: hadal aan markhaatiyoo lahayn mawqif lagu keenay oo munaafaq buunbuuniyaa maata hoog badaye, qof kastoo muwaadina kursigu meerta waa u yahaye, qurba joog mudday maamul iyo madax ahaayeene, ha shubeen markaan waan arkaa meheradoodii.
War mari dagaal lah dago, mar labaad idaga saanaa isdagay ma erjarnaysan.
War Abwaan Bislo, waxaa kaloo la yidhi: macaashdoonku waa badan yihiin suuqa marayaaye, waxun bayna muraadaynayaan maalin iyo ley.
War muraadayntaa ku keenaya markii bahweynta fanku ay kaceen, saxaafadduna samada la aadeen.
Bahayartuna ma erti.
Qayladhaantii waxay gaartay Ra'iisul Wasaare Rooble.
Soo dhowaada ma yidhi.
Anaa idiin jooga ma yidhi.
War warkaa ku soo boodinine, Ra'iisul Wasaare Rooble isla markii akhbaar ku gaaray wuxuu amar deg deg ah ku bixiyey in la kansalo kala kiraysigii gadashada qarsoon huwanaa ee tiyaatarka qaranka.
War waxaan maqlayaa Xaawataaka laga kireeyey tiyaatarkee, talow lacagteedii ma loo celiyey?
War taalladaasu horey u dhib qabtay fallaadhi uga taagnayd ayaa la nabin.